Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Ku soo dhowaada war wixii aan caalamka idinkaga haynay. Daroonnada Turkiga oo laf dhuun gashay ku noqday ciidanka Ruushka. Geeridu dad gaar ah ayay ku roon tahay. Imise hilin ayaa si cunsurideeyeysan u soo tabiyey dagaalka Ukraine, min CBS, NBC, BBC, Telegraph ilaa Aljaziira. Ma idin jiidaa ilaa Moscow? Ruushka oo Ukraine kala kulmay arrin aanu ku sii talagelin, laba arrimood oo ugu daran: Kiyif oo uu dagaal culusi ka socdo xilli wafdi wadahadal ah oo ka socda Ukraine uu gaaray xadka Belaruus, iyo Israa'iil oo wajahaysa xaalad laba daran mid dooro ah. Warbixinno dheeraad ah, falanqaynno iyo qodobadaas ayaannu warkeennan hadda ku eegi doonaa, iyadoo daroonnada Turkiga ee Bayraktar TB2 la sheegaya inay door culus ka ciyaareen daafaca duulaanka Ruushka, sida uu sheegaya danjiraha Kiyif ee Ankara, Vasile Bondar. Warka Bandra ayaa yimid mar uu shir jaraa'id kaga hadlayay sida ay ciidamada Ukraine ee iskaga caabiyeen kuwa Ruushka oo dagaal faraha looga gubtay ku geli lahaa caasimadda Ukraine ee Kiyif, oo ay rayid ku galeen meelaha hoose ee magaalada sida dusmooyinka tareennada. Daroonnada Turkiga oo horay awooddooda loogu soo carbiyey dagaalada Libiya, Syria iyo weliba Nagorno Karabakh ayaa mar kale wax u taray Ukraine. Ciidanka cirka Ukraine ayaa sheegay inay daroonnada Turkiga oo ay ku tilmaameen kuwa naf badbaadiyaal ah ku duqeeyeen xarumo ay Ruushku ku sugnaayeen, sida uu sheegay taliyahooda Genaraal Mykola Oleshchuk oo muuqaal soo dhigay bartiisa Facebook. Turkiga ayaa Kiyif ka iibiyey dhowr xirmo oo ah nuuca ay samayso Baykar ee Bayraktar TB2, kuwaasoo horay loogu duqeeyey fallaagada gobolka barigaas ee Donbas. Ruushka ayaa xitaa horay sanadkii tegey caro uga muujiyey tillaabada uu Turkigu qaaday, iyadoo ay haatan Ankara iyo Kiyif doonayaan in ay daroonnada Turkiga lagu sameeyo Ukraine. Waa tahay, duulaanka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine ayaa soo jiitay indhaha warbaahinta caalamka guud ahaan, gaar ahaana midda reer galbeedka oo aad u qaada dhigaysa. Ha yeeshee, warbaahinta galbeedka qaar badan oo weliba kuwii ugu caansanaa ka mid ah ayaa la gamba waayey oo si cad u tabiyey barnaamijyo ay cunsuridi ay ka tifqayso. Waxa ay u muuqdaan sida annaga, taasoo ah midda ugu naxdinta badan, ayuu qoray siyaasigii hore ee muxaafidka oo haatan ah wariye Daniel Hannan, isagoo warkaasi ku qoray Telegraph Axaddii. Ukraine waa dal Yurubiyaan ah. Dadkoodu waxa ay daawadaan Netflix, waxa ayna leeyihiin koontooyin Instagram ah, waxa ay ka codeeyaan doorashooyin xor ah, iyagoo akhrista joornaallo aan la faafreebin. Dagaalku hadda kadib ma aha wax ku dhaca dunida faqriga ah iyo dadyowga, cid kasta ayuu ku dhici karaa, ayuu raaciyey. Jimcihii, wariyaha ruugcadaaga ah ee CBS Charlie Adaka ayaa Kiyif ka sheegay in halkani aanay ahayn meel la mid ah, anigoo ixtiraamna muujinaya, sida Ciraaq amaba Afghanistan oo soo arkay colaadda socday tobanaan sano. Tani waa meel ilbax ah markii loo eego oo reer Yurub ah. Waa inaan si taxadar leh u doorta ereyadaasi. Sidoo kale waana magaalo aadan ka filaynin taas amaba aadan rajaynaynin inay dhici doonto. Markii dambe waa uu ka cudur daartay hadalkaasi. Warsidaha NBC News ee Kelly Kibla ayaa iyana biyo kulul ku dhacday kadib markii ay si cad iyadoo toos ah u tidhi: "Dadkani ma aha qaxooti ka yimid Suuriya, waa qaxooti ka yimid Ukraine, waa Masiixi, waa caddaan, aad bayna noogu egyihiin." Waxaa ka darnaa hilinka Faransiiska ee BFM TV oo uu mid falanqeeye ahi Jimcihii ka yidhi: "Ka hadli mayna qaxooti Suuriyaan ah oo ka soo cararaya talis uu taageeraya Putin. Waxaan ka hadlaynaa dad reer Yurub ah oo annaga noo eg oo gawaari ku baxsanaya si ay naftooda u badbaadiyaan. Waxaan joognaa qarniga 21aad. Waxaan nahay magaalo reer Yurub oo lala dhacaya gantaalo cruise ah, sida in aan joogno Ciraaq amaba Afghanistan. Ma qiyaasi karta?" ayuu mid faallo ah ee ku dhigay. Helinkana wuu weydiiyey isagoo iska dhigaya nin yaaban ee Jean Louis Berlang oo ka tirsan baarlamaanka Faransiiska ayaa qaxootiga Ukraine ku tilmaamay sogoloti tayo sare leh oo aqoon-yahano ah. Dhanka kale, tan ugu daranina waa wariye ka tirsan Aljaziira English oo isagoo ka hadlaya sida uu arko xaaladda dadka qaxaya waxa uu si furcaddi ah u leeyahay: "Waxa ugu daranay dadkani waxa ay u labisan yihiin sida dad ladan oo dabaqad dhexe ah. Dadkani ma aha qaxooti ka baxsanaya dagaalada Bariga Dhexe ama Waqooyiga Afrika. Waxa ay u eg yihiin qoys kasta oo Yurubiyaan ah oo aad isu quuri lahayd in aad la deristo." Isla Axaddii shalay toole, Aljasiira ayaa qiratay qaladka uu sameeyey War akhriyahan oo ay ku tilmaameen mid sameeyey isbarbardhig aan cadaalad ahayn, iyagoo ku sheegay nin aan dareen, xirfad iyo mas-uuliyad muujinin, waana ay ka cudurdaateen hadalkaasi uu yidhi waryahooda. Sabtidii, David Scalagi oo ku-xigeenkii hore ee dacwad oogaha guud ee Ukraine ayaa la hadlay BBC, waxa uuna soo jeediyey inay ku adag tahay inuu daawado dad caddaan ah ee ka cararaya colaadda. Aad ayay ii qiirogelisay, sababtoo ah waxaan arkaa dad reer Yurub ah oo indho buluug ah iyo timo cadcad oo biyoondo ah leh oo la dilaya, ayuu yidhi. Soo jeediyaha ayaa ku jawaabay: "Waan fahmaya oo dabcan ixtiraamaya dareenka." Ha ka reebin hilinka Britain ee ITV. Wardiraha u jooga Poland ayaa tidhi: "Kani ma aha dal soo koraya oo dunida saddexaad ah, halkani waa Yurub." Dad badan oo baraha bulshada adeegsada ayaa sidoo kale isbarbardhig ku sameeyey sida Falastiin looga diiday in la qaadaco Israa'iil oo laga saaro tartamo caalami ah, iyo sida loola degdegay in Ruushka laga mamnuuco tartamo badan, madlo dhaqameed iyo kuwo ganacsi. Daawadayaal, dunida halkaas ayay maraysaa maanta. Madaxii hore ee sirdoonka caalamiga ah ee Maraykanka ee CIA da ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ku kala jiidmeen dagaalka Ukraine, iyagoo aad ugu liita dhanka isgaarsiinta sahayda ciidamada, taasoo wiiqaysa awooddii ay ku muquunin lahaayeen Ukraine. "Rushiya waa kala jiiday," ayuu sharaxaadda ku bilaabay Daniel Hoffman oo waraysi siinayay hilinka muxaafidka ee Fox News. Vladimir Putin waxa uu qaatay halis, waxa uuna la xaalayaa ciidamo haysta sahay aan kala go' lahayn, halka aysan ciidamadiisu heli karin saanadda ay u baahan yihiin, taasoo saameyn xun ku yeelatay niyadda ciidamadiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqooda farsamo. Waxaa dheer in Ukraine ay leedahay webiyo fara badan oo waaweyn oo ay adag tahay in la jaro haddii buundooyinka la gooyo, iyo magaalooyin ballaaran oo ay adag tahay in sahal lagu qabto, ayuu raaciyey. Warka Hoffman ayaa imaanaya xilli ay soo baxayaan muuqaallo badan oo tusaya ciidamada Ruushka oo lala eegtay weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah amaba xitaa gaadiidkooda jidka la taagan kadib markii uu shidaalkii ka go'ay. Waa yaab, mid ka mid ah wuxuu ahaa taangi jidka ku shidaal goostay, waxaana ag istaagay nin Yukrainiyaan ah oo weydiiyey waxa ku dhacay, iyaguna u sheegayaan inuu shidaalkii ka dhammaaday, balse wuxuu isagu uga jawaabayaa: "Ma idin jiidaa oo Ruushka ma idinku celiyaa?" Dhanka kalena, wafdiga reer Ukraine ee wadahadalka la gelaya Ruushka ayaa gaaray gobolka Gomel oo dhaca xadka Ukraine Belarus, kadib markii ay diideen caasimadda dalkaasi ee Minsk, sida ka soo baxday xafiiska madaxweyne Zelenski. Wafdiga ay Kiyif dirtay ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Ukraine ee Oleksiy iyo taliyaha madaxweynaha dalkaasi Mykhailo Podolyak iyo saraakiil kale. Waxa ugu muhiimsan ajandaha ay wataan in xabadda dhaqso loo joojiyo iyo in ciidamada Ruushka ay ka baxaan Ukraine. Balse sida uu qabo wakiil wareedka Aljaziira ee John Hall oo ku sugan Lviv oo ah galbeedka Ukraine, uma eka in Moscow ay shuruudahaasi aqbalayso, mana muujin ishaarooyin nuucaas ah. Caqabadaha ugu darani waa aqoonsigii hordhaca ahaa ee ay siisay, waxa ay ku sheegtay Donetsk iyo Luhansk, kuwaasoo raacaya gobolka jasiirad oo ekaha ah ee Crimea oo ay toos dalkooda ugu darsadeen 2014-kii, waana arrimaha shidaya tabashada Ukraine oo cadaalad darro ka taabanaysa Ruushka. Dhanka kalena, xilli dalalka galbeedka iyo xulafadooda ay isu bahaysanayaan sidii ay u go'doomin lahaayeen dalka Ruushka oo ku duulay Ukraine, ayaa Israa'iil waxa ay ilaa hadda iska ilaalisay inay la safato dhinac gaar ah. Talaabiib ayaa xiriir wanaagsan la leh Moscow iyo Kiyif, waxaana taa ay ka hor istaagtay inay si cad ula safato dhinac gaar ah, xilli uu cadaadis uga imaanayo qaar ka mid ah muwaadiniinta Israa'iil ee asal ahaan ka soo jeeda Ukraine. "Waxaan u ducaynaynaa shacabka Ukraine, innagoo rajaynaynaa in laga baaqsan doono dhiig dambe oo daata. Waxaan qaadanay siyaasad miisaaman oo mas-uuliyadi ku dheehan tahay," ayuu Axaddii qoraal ku sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett. Isla maalintaasi Bennett ayaa teleefonka kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasoo tilmaamay inuu diyaar u yahay wadaxaajood, sida uu sheegay mas-uul sare oo Israa'iili ah. Inkasta uu Ruushku si weyn u taageero Suuriya oo deris la ah Israa'iil, isla markaana ay cadaawad ay ka dhexayso, haddana xukuumadda Talaabiib ma doonayso in ay xumayso xidhiirka kala dhexeeya Moscow. Israa'iil ayaa marar badani gudaha Suuriya ku beegsatay hub iyo weliba xarumo ay sheegtay inuu leeyahay ururka Xisbullah ee saldhiggiisu yahay Lubnaan, mana jirin wax falcelin ah oo uu Ruushku ka sameeyey weeraradaasi. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in Israa'iil ay horey u diiday in dowladda Ukraine ay ka iibiso barnaamijka basaasidda internetka, iyadoo ka gaashaamanaysa falcelin oga timaada Ruushka.
Barnaamijkaasi waxaa adeegsaday dowlado badan oo ku beegsaday dad mucaarad ku ah. Ku dhowaad 1.2 milyan oo qof oo ku hadla af Ruushka ayaa Israa'iil gaaray tan iyo burburkii Midowgii Sofiyeeti, waxaana saddex meelood oo meel dadkaasi ay ka tageen dalka Ruushka, sida lagu sheegay xog ay baahisay xukuumadda Talabiib. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waa Yahuud qaar ka mida ehelkiisa lagu laayay xasuuqii Holocaust. Marar badan ayuu Israa'iil ku soo booqday ehel ay asxaab haysata dhalashada waddankaasi, waxaana uu ku qabtay bandhigyo xilligii u ahaa majaajilaystaha. Sidoo kale Israa'iil waxaa ku nool Yuhuud badan oo asalhaan ka soo jeeda Ukraine, kuwaasoo qaarkood ay halkaasi tageen kadib markii uu Ruush ku qabsaday Krimiya. Sabtidii lasoo dhaafay, safaaradda Ukraine ay ku leedahay Israa'iil ayaa barteeda Facebook soo dhigtay baaq ku aadan muwaadiniinta dalkaasi ee doonaya inay Ukraine ka difaacaan duulaanka Ruushka. Qoraalka ayaa saacado badan kadib laga tiray bartaas. Anna Surufa oo madax ka ah urur lagu magacaabo Israel Friends of Ukraine ayaa ugu baaqday ra-iisul wasaare Naftali Bennett inuu qalabka difaaca gantaalada ee Iron Dome ka iibiyey Ukraine. Warbaahinta Ynet ee laga leeyahay Israa'iil ayaa toddobaadkii hore baahaysay in qorshe Ukraine looga iibin lahaa Iron Dome uu fashilmay kadib markii saraakiil sare ay ka digeen in tallaabadaasi ay xumayn karto xiriirka kala dhexeeya Talabiib iyo Moscow. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay in Jimcihii uu madaxweyne Zelenski ka codsaday ra-iisul wasaare Bennett kaalmo military, balse uusan helin jawaab wax ku ool ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.